Mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo ciidanka ilaalada cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray ehelada, asxaabta iyo guud ahaanba qarankii ay ka baxeen saddexdii marxuum ee dhowaan shilka baabuur ugu geeriyooday duleedka Hargeysa. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Togdheer, Daad Madheedh iyo Saraar, Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda ganacsiga Cabdi Maxamed Ismaaciil, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer Ilyaas Xasan, ku-xigeenkiisa Maxamed Muuse, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer Axmed Ismaaciil Ibraahim iyo Axmed Jaamac Cabdi oo ka tirsan ciidankaasi iyo xubno kale oo ka mid a shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira u tacsiyadeeyey dadkii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ay ka baxeen saddexdaasi marxuum.
Tacsi uga diraynaa marxuumiintii ku dhintay shilka baabuur ee wasaaradda maaliyadda, magacyadooduna ay kala ahaayeen Weli Daawud Cigaal iyo Maxamuud Daawud Yuusuf iyo Muuse Cali Ducaale. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Uga dirayaa eheladii, qaraabadii uu ka geeriyooday agaasimihii waaxda qorshaynta Weli Daa'uud Cigaal iyo labadii marxuum ee la socday. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaynu ku wada xukumannahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan markaa Ilaahay markaa uga baryayaa in waxay ahayd Ilaahay waxa weeye dhammaantiin marxuumiinta uu waxa weeye godka u nuuro, jannata firdawsana uu geliyo.
Agaasimihii waaxda qorsheynta Weli Daawud Cigaal iyo labadii marxuun ee la socday waxaanu tacsida u dareernaa. Wuxuu ka baxay qoys Somaliland oo dhan. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda, maamulaha cashuuraha gobolka ee Togdheer, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaantiinba.
Wasaaradda maaliyadda, bilayska, wasaaradda warfaafinta iyo asxaabtii dadkaas shilkii gaadiidka ay ku geeriyoodeen, marxuum Weli Daawud Cigaal iyo Muuse Cali Ducaale oo isna boliiska ka tirsanaa, iyo nin kale oo warfaafinta isaguna ahaa, Maxamed Daauud Yuusuf lo odhan jiray. Allah ha u naxariisto idilkoodba dadka dhintay ee geeriyooday. Qaranka dhammaantiina samir iyo imaan ka siiyo.
Shilka ay ku geeriyoodeen marxuum Weli Xaaji Daawud Cigaal, weriye Maxamed Daawud Yuusuf iyo Muuse Cali Ducaale ayaa ahaa shilkii ugu naxdinta iyo argagaxa badnaa ee sanadkan ka dhaca Somaliland. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.